Shanta Ramadaanta cadowga ku ah ee khayrka ina seejiyana ha laga foojignaado. Waa kubadda oo dhallinyaradii ku ibtilaysantahay. Isla markaasaa shayaadiintii loo soo diray ay iclaaminayaan koobkii Ramadaanta. Bal haddaba fiirso koobkii Ramadaanta. Ramadaanta ma kubad baa loo tartami jiray, ma koob baa la kala qaadi jiray? War jannaa loo tartamayaa. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat wajannatin carduhaa ka cardi asamaa waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Halkaasaa tartanku ahaa, muu ahayn kubad iyo lacag iyo adduunye muu ahayn. Qodobkaa waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Kubadda dhallinyaradu waa ku ibtilaysan tahay, kuwa ciyaaraya iyo kuwa daawanaya. Waxaana sii dig xun oo ugu sii baaba'san kuwa waanu daawanaynaale. Qodobkaa ha laga digtoonaado. Imikaba ka soon bishaa Ramadaan haddaad intii kale ku ibtilaysnayd. Baashii kale ee laadhuuda iyaduna waa cadow kale oo Ramadaanta cadow ku ah oo dhallinyaradu ay odhanayaan waktigaanu isku dhaafinayna. Iyaduna musiibo loo soo diray weeyaan, oo waktigii qiimaha badnaa ee fadliga badnaa ee la rabay inay cibaado kaga faa'iidaystaan bay ka jeedinaysaa, ay ka lugoynaysaa. Xaggii odayaashana shaxda ayay iyaguna ku dhiban yihiin, oo halkaa markaad xaafadaheennan meelaha qaarkood markaad soo marayso waad yaabaysaa waxa oday foorara ee dhulka uun fadhaya ee aad mooddo inaanay dareensanaynba waktiga ay ku jiraan. Oo aakhiralcumri bay joogaan, wakti qiimo lehoo faadila oo fadli badan bay haystaan. Jaaniskaasaa Ilaahay soo gaadhsiiyey, way caafimaad qabaan. La mid ma aha dadka dhakhtarrada jiifa. Facoodii waxaa laga yaabaa inay waxna qubuuraha ku jiraan, waxna ay sariiraha dhakhaatiirta jiifaan oo lala tacaalayo. Markaasay iyaguna ku mashquulsan yihiin godkanaan degay iyo godkanaan degay, iyadoo Ilaahay fadli uu siiyey oo waxaa qayrkood helay aanu helina jaanis ay heleen. Masaajidka inuu iska fadhiyo oo halkaa iskaga digriyo oo xataa haddaanu Qur-aan garanayn subxaana Allah subxaana Allah uu ku celceliyo, waktigu wuu dhammaanaya. Ama kanaan degay buu kaaga dhammaanaya, ama subxaana Allah iyo alxamdu lilah buu kaaga dhammaanaya. Dee labadu kala qiimo badan, midna waa khasaare, midna waa qaniima weeyaan. Marka iyadana inay odayaashii ay markaa ka digtoonaadaan. Qodobka afraad waa musalsalaadkii iyo heesihii iyo balaayadii iyo wixii fanka lagu sheegayey, oo iyaduna Ramadaanta afka soo kala qaada. Alfaasiquun waalfaasiqaat, kuwii faasiqiinta ahaa ayaaba ku sii talagelayaba Ramadaanta maxaanu idiin haynaabay odhanaya. Halkii khayrka loo tartamayey ee malaggu uu dhawaaqayay ee uu lahaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, bay iyagii waxay la soo taagan yihiin cagsiga. Malag baa dhawaaqa maalin kasta oo Ramadaana, wuxuu leeyahay war qofkii xagga khayrka u jeedayow u dheere, u degdeg, soo qaabil, ha ka habsaamin oo ha ka daahin. Kii sharka xaggiisa u socdayow war gaabso, ka joogso, is-ilaali buu malaggu leeyahy. Iyaguna waxay leeyihiin sharkii baanu idiin haynaa, balaayadii baanu idiin haynaa, shayaadiintii insigaanu nahay. Kuwii jinka markii laynaga xidhxidhay ayaa kuwii insigu ay markaa inay kaa kala tuuraan intii Ilaahay subxaanahu watacaala isuu ka hagaajiyey ay doonayaan. In markaa iyagana aad iyo aad looga digtoonaado oo waxa weeye lagu baraarugsanaado ayaynu u baahannahay. Qodobka shanaad waa qodob sidiisa isagu shar aanu ahayn, laakiin aada moodo in dee khayrkii bishani ay lahayd qofka uu ka jeediy. Waa ganacsatadii, iyagana bishaasunbaaba bahasha loo soo faruuraa oo inay caruuro dharka iibiyaan iyo waxay iibiyaan iyo sharaab baa la waxa Ramadaanta suuqaa wax un la kala iibsanayo waad yaabaysa. Dabeetana miskiinkii ganacsadaha ahaa dee bishan oo ay ahayd bishii mustaqbalkiisa dhabtaa inuu uga faa'iidaysta la rabay bay adduunyo ku mashquulinaysaa, xataa taraawiixday qaar seejisaa. Intii uu soomanaa waxaa laga yaabaa siduu u kala miisayo ee waxa weeyaan isagii iyo dumarkii iyo isku dhex jirkii iyo maaragtay isqabqabsigii, mararka qaarkood xataa qaar la kala jiidayey, Dumar aan asturnayn oo maaragtay laga yaabo gacmahoodii iyo luquntoodii iyo wax siduu waxa ugu dhex jiro ayaa deetana soon muruxa oo wax alliyaalo wax markaa waxa weeyaan hu-a oo u xidhay aanu jirin buu Ilahay la hortegaya. Wixiisii kale dhame adduunyada iyo waxaasay ahaayeen. Taraawiix ma xasuusto, ma haleelo, oo dukaankii baa jiidan, ictikaaf haba sheegin, 10-ka dambe ugu sii daran tahay. Suuquba waa markuu kala kacsan yahay bay ku odhanayaan, ee aan cidiba cid haleelaynin halkii markaa waxa weeyaan la ictikaafi lahaa. Markaa bal ganacsigana isagana in layska dawmariyo, maarata waxa wey wax laysaga sameeyo oo laysaga jiheeyo ayaa markaa waxa weeyaan loo baahan yahay ganacsada. Oo dee ganacsiga ka taga la odhan maayo, waa khayro, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi weeyaan, laakiin yaanu wixii ka mudnaa ee ka muhiimsanaayee jaaniskiisuna koobnaa aanu ku seejinin. Anigu waxaaba soo jeedin laha, hadday suuragal tahay, war macadharka ciidda iyo wax walba in Shawaal lagu sii kala tago, Shacbaan haddaa horeba usoo qadintaan oo aad sooba iclaamisaan Rabadaan kowdooda, ani dukaankaygu waa xidhan yahay, ciddii maaragtay waxa weyaan safarkiina waa yimid, intaa Shacbaan ka hadhay buu dukaanku furnaanayaa. Dee dadku way ka fara qabsan lahay, in badan baad soo yaaci lahay oo waxa weeyaan Rabadaan ba aad markaa qufulka u jiidi lahayd oo masaajidka soo geli lahayd oo iska cibaadaysan lahayd. Waxaa laga yaabi lahaa wixii aad Rabadaan heli lahayd inaad markaa Shacbaanba aad heli lahayd. Bal waxoogaa qorshe ah baa loo baahan yahay inaa isagana iska qorshaysaan oo cibaadada aanu idin seejinin ayaad u baahan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha inagoo nabad qabna oo ammaan iyo wanaag ku jirna Ilahay hayna gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo, kuwii cibaado ku dhammaysta Allah haynaga dhigo jala wacalaa, kuwii bishaa loo dembi dhaafo ee iyaga oo mulukh laga siiyey dembiyadoodii iyo wixii ay gaf soo sameeyeen oo sidii maalintii ay dhasheen ah kuwa markaa waxa weeyaan noqda Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.